Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Guddoomiyaha Guddida Cadaaladda ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u dhaariyey xildhibaan cusub oo ka mid noqon doona mudanayaasha Golaha Guurtida. Guddoomiye Aadan Xaaji Ali Axmed ayaa maantu ay taariikhdu tahay 15-ka bisha shanaad 2022 si rasmiya u dhaariyey Ibraahim Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan inuu ka mid noqdo mudanayaasha Golaha Guurtida. Dhaarinta mudanahani ayaa timid kadib markii jago ka bannaanaatay Golaha Guurtida ay soo codsadeen, islamarkaasina maxkamadda sare ay u soo gudbiyeen codsi ku aadan dhaarinta mudanahani si uga mid noqdo mudanayaasha golahaasi. Dhaarinta xildhibaankani cusub ka bacdi, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa kula dardaarmay mudanahani inuu qaranka u adeego si daacada oo hufanna ugu adeego, waxaanu Alle uga baryay inuu fudaydiyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.